Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeyo, waxaan rabaa inaan caawayto aan u mahad celiyo wafdigii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu diray degmada Diinsoor ee uu hoggaaminayey wasiirka arrimaha gudaha. Ilaa hadda wararada aan helayno ayaa waxay leeyihiin in la soo qabtay dhaqarqabayaashii dadkii masaakiinta ahaa, shacabka ahaa ee ay laayeen, kadib haddana damcay inay korkoodii ay dhufays ku galaan, taas oo runtii isku dhac sababi lahayd, dhiig badan ku daato haddii ay sii joogi lahayn kuwa dhaqarqabayaasha shabaabka ah ee falka guraxan ka geystay degmada Diinsoor. Insha Allahu tacaalaa, gobernatooraha gobolka Baay waan u mahad celinayaa, Cali Wardheere. Aad baad u mahadsan tahay, mudane gobernatoore, dadaalka adii aad samaysay. Runtii waxaa waaye, maadaama shalayna baaq aan u soo diray, aan wax kugu fahamsiiyey, aad baad u mahadsan tahay. Intaas markaan ugu gudbo, waxaan rabaa inaan ku booriyo ragga dhibaatadan geystay, gacan ku dhiigliyaasha ahaa, shabaabka soo abaabulay. Waxaan codsanayaa ka gurmud qaran ahaan, maadaama aan ahay mas-uul ka soo jeedo deegaanka Diinsoor, in raggaas ayaga ah lagu maxkamadeeyo, xadka looga oofiyo, maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kiiskooda ay ku qaado degmada Diinsoor dhexdeedii, laguna qisaaso bannaanka weyn ayagoo la wada arkayo shacabkii aabbayaashoodii ay dileen, si loo dhadhansiiyo naftu macaanka ay leedahay. Sidaasaa bulshadu ku wada noolaan kartaa, kalsooni ku imaan kartaa, ummaddu ku kala badbaadi kartaa, dalka lagu wada joogi karaa, ummadda reer Diinsoor ay ma arkin muxuu ahaa asmici kartaa, wada noolaanshaheeda wixii aad ka dambeeyo kalsooni keeni kartaa, insha Allahu tacaalaa. Dhammaantood iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Diinsoor iyo ninkii taliyaha ahaa oo niminkan khalday, dhammaantood insha Allah maxkamadda waxaan rajaynayaa inay kiiskooda ay dedejiso si nafta macaankeedii loo dhadhansiiyo. Intaas markaan ugu gudbo Diinsoor, waxaan rabaa inaan baaq u diro falalka wuxushinimada ah oo qaabka daran ka soo cusboonaaday Shabeellaha Hoose. Shalayna waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa. Walaalahay reer Gaal Jecel, dhibaatadaad waddaan joojiye. Reer Shanta Caleemood, dhibaatadaad waddaan joojiye. Deegaankan muddaad wada deganaydeen, dad walaalaad tihiin, waad isdhasheen, waad isku dhex jirtaan. Dhaqanka haddaad bilowdeen waa dhaqan khaldan. Waxaan idin leeyahay hala joojiyo. Dowladda Soomaaliyeed waa inay u dirtaa ciidan deg deg ah oo dadkaas ayaga hubka ka dhigo, maleeshiyaadkaas la khalday, shabaabka ku dhex dhuumaalaysanayo, ka faa'iidaysanayo, waa in ciidan loo diraa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhoweeyo odaygii isgartay, Xaaf ahaa oo gartay runtii noloshiisii iyo ma arkin muxuu ahaa Khaatumo wanaagsan Ilaahay waafajiyey, Galmudug u soo laabtay, sheegay Galmudug inay mid tahay. Sidoo kale waxaan rabaa baaq inaan u diro askarta go'doonsan, Axmed Madoobe khalday, Dhoobley joogto, in insha Allahu tacaalaa la waafajiyo, ay soo baxsadaan oo ciidankooda qaranka Soomaaliyeed ay u yimaadaan, maadaama laga goostay cuntadii iyo wax walbo Kenyaanku uu ka goostay. Waa dhibaato runtii aad iyo aad u weyn. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadka dhiiggooda hala kala badbaadiyo. Dagaallada soo cusboonaaday waa dagaallo siyaasadeed waaye. Niman siyaasiyiin ah oo ku xun doorasho qof iyo cod ayaa arrintan ka dambeeyey. Waa falal maarkin oo guracan laga soo abaabulay niman dowladda Soomaaliya ku dhex jiro, senatare ah oo Dubay lacag soo siiyey ayaa qorshahan wato. Si faahfaahsan baan ugu hadli doonaa insha Allahu tacaala berri hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa reer Diinsoor nabadda ha laga shaqeeyo, wax tallaabo liira lama qaadi karo. Waa in insha Allahu tacaala raggii dembiilayaasha ahaa hortiina lagu toogtaa Baydhabo. In loo qaado marnaba ma suurtobayso, waana khalad, wax dhici karana ma ahan. Samadoonada reer Diinsoor waa idin salaamayaa anigoo ah Gurmud Qaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.